Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo maanta celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool.
Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah oo wiil iyo aabihii ay ku jiraan ku dilay magaalada Goldogob ee gobolka Mudug.
Shil khasaare nafeed dhaliyey oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Garoowe ee xarunta Puntland.
Qarax ay ku dhinteen ciidanka Kenya oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in xadgudubkii lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka gelayn dowladda hadda jirta.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in biyo badan oo kayd u ahaa Itoobiya ay kusoo fasaxday webiyada dalka si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Xafiiska xeelaliyaha guud oo dib u dhigay dacwad loo haystay saraakiil dowladeed oo ay ku jiraan agaasimayaashii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee musuq maasuqa ku eedeysnaa.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey bangiga dhexe ee dalka.
Bakistan oo duqeymo ka fulisay qeybo ka mid a dalka Iiraan.
Maraykanka oo war ka soo saaray weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Waxaana soo saaray warka duhur Axmed Maxamed Ibraahim ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka celisay hawada Soomaaliya diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in diyaarad nooca kuwa xamuulka qaada ah oo ka diiwaan gashneed waddanka Thailand laga celiyey hawada Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay diiday inay soo gudbiso macluumaad la xiriira waxa ay sido iyo sidoo kale halka ay u socoto, taa oo keentay in markaa go-aan ay qaataan hay-adda duulista rayidka, sidaana looga celiyo hawada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay kusii jeeday magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana ay qarisay xogta la xiriira waxa saaran diyaaradda oo ay siday, taana ay keentay in markaa hay-adda duulista rayidku ay go-aan ka gaarto diyaaradda dibna looga celiyo hawada Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay qoraalka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed in hay-addu aysan aqbalaynin diyaarad aan soo gudbinayn xogta la xiriirta waxa ay sido iyo macluumaad la xiriira socdaalkeeda aysan soo geli karin hawada Soomaaliya, taana ay sheegeen inay ku ilaalinayaan madax banaanida iyo sidoo kale sharciyada u qoran hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.